Puntland ayaa waxay guulo waaweyn ee ka sheegatay dagaaladii saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ay Puntland ay shaacisay in goobihii ugu muhiimsanaa oo ay kooxda Daacish ay gacanta ay ku haysay in ay xilligan ay iyagu ay la wareegeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay shaaciyeen in godad waaweyn oo ay Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari duqeymo kala duwan lagu burburiyey, sidoo kalena xilligan ay gacanta ay ku hayaan buurahaasi. Waxa ay sheegeen in buurahani ay ahaayeen qeybo ka mid a qeybihii ugu adkaa oo ay kooxda Daacish ee ku fara adeegeysay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena isku dayeysay in ay markaasi iska difaacday Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa ay gaartay goobihii ugu muhiimsanaa, iyadoona ugu dambeyntii gacanta markaasi ku dhigtay qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa gaaray Cuuraar markii ugu horreysay, mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa oo ay kooxdu ay haysatay, waxaanay sidoo kale ahayd difaacii ugu ballaarnaa marka laga reebo Dhasaan iyo sidoo kale Miraale. Waxaana la helay gaadiidkii ay haysteen oo duqeymaha lagu burburiyey, mootooyinkai adeegsanayeen iyo meydadkooda, taasoo muujinaysa jabkii ugu xooganaa ee la gaarsiiyey kooxda Daacish, ayaana sidoo kale lagu yiri war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay soo gabagabayn doonto oo ay soo afjari doonto. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaana maalmo kahor waxa uu sheegay in goobihii ugu muhiimsanaa oo ay kooxda Daacish ay gacanta ku haysay lagala wareegay. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.